Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dowladda wadanka Iiraan, mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan oo Ukraine weerar ku qaaday, iyo Iiraan oo si kulul uga hadashay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo werinaya xabad joojin inuu ka dalbanayo dowladda wadanka Iiraan, iyo qaar ka mid ah muxaliliinta gobolka si weyn u falanqeynaya dagaalka culus ee dowladda wadanka Maraykanka ay diyaarinayso, dhinaca kalena xabad joojin ayay ku baaqaysaa. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey Ukraine barnaamijka kusoo qaadan doona. Kuuriyada Waqooyi ee dowladda wadanka Ruushka u diraysa ciidamadii ugu tirada badnaa Ukraine af labadii ayay dhawaaqaysaa. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidee dowladda wadanka Ruushku ay u baabi'isay gantaalada iyo hubka wadamada reer galbeedka ka imaanaya, iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed oo wacdara dhigay maxay sameeyeen? Barnaamijka kusoo qaadan doona. Duqeymo culus oo caawa Libnaan ka dhacayna iyaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi had waxay kuna kusoo kordha iyo Ruushka iyo Shiinaha oo isu weyn isu diyaarinayo Xuutigu inay gacan siiyaan. Qodobadaasi had wixii soo kordhayana barnaamijka kusoo qaadan doona. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Wagaag marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya ayaa muujinaya in marba marka ka dambeysa ay sii muuqanayaan, qaar ka mid a warbaahinta caalamigana ay warinayaan dagaalo culus in ay markaasi soconayaan oo la isu diyaarinayo weerar culus oo markaasi dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo la werinayo in ay dowladda wadanka Maraykanka dhinaca nabad ka raadinayso oo qaar ka mid a wadamada gobolka oo Ciraaq ay ka mid tahay dirsanayso, haddana dhinaca kale welwel culus ayaa jira oo madaxweyne Donald Trump uu sheeganayo in aynay nabad ka soo dhoweyn. Donald Trump oo goorrow hadlay ayaa yiri Iiraaniyiintu waxay isku diyaarinayaan inayna la hadlaan oo wadahadal ayay naga baryayaan, laakiin dhinaca kale wuxuu leeyahay innaga ayaan hadda wadahadal diyaar u ahayn. Haddana saacado kadib waxa uu werinayaa inuu ka codsan lahaa dowladda wadanka Iiraan in ay markaasi xaaladda soo farageliso oo ay nabad qaadato ayuu yidhi. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, dowladda wadanka Shiinaha ma soo farageli doontaa wadahadal u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka? Telefishinka Aljaziira ayaa werinaya in dowladaha Qatar iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Bakistan ay ka codsadeen dowladda wadanka Shiinuhu inay soo farageliso, maxaa yeelay dowladaha Bakistan iyo Qatar waxaad moodaa dowladda wadanka Maraykanka inaanay waxba ka akhrisanaynin. Iiraaniyiintu ayaa iyaguna sheegay wadahadal aan garwadeen ka ahayn dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu marna inaanay ku hor fariisan doonin dowladda wadanka Maraykanka. Suxufiga telefishinka Aljaziira ka tirsan ee markaasi jooga Iiraan ayaa werinaya in Iiraaniyiintu ay si weyn isugu diyaarinayaan islamarkaana ay soo dhaweynayaan haddii wadahadalada dib loo qabanqaabinayo ay mas-uuliyadooda dhabarka u radinayaan Shiinaha iyo Ruushka ama labada wadan midkood. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn u diidan in dowladda wadanka Shiinuhu ay damaanad ka noqoto ama Ruushka. Sababta waxay tahay Ruushka iyo dowladda wadanka Shiinuhu waxay damaanad ka noqdaan daliila kama imaan karto, maxaa yeelay marka heshiiska la saxiixayaaba dowladda wadanka Ruushka waxay ballan qaadaysaa labada dhinac kii heshiiska jibi ah in dhinaca kale dowladda wadanka Ruushku taageero ballaaran ay siin doonto. Tan kale, dowladda wadanka Ruushka ama dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ma aha quwado kaftima, mana aha dowlada wadanka Maraykanka miiska dushiisa uu been ugaga sheekayn karo. Waxaana laleeyahay marka Iiraaniyiintu maba doonayaan ayaa laleeyahay wadahadal lala yeesho dowladda wadanka Maraykanka, waxayna rabaan hadda maadaama uu dhiig qubanayo labadooda midkood in gobolka laga waayo. Waxayna leeyihiin dagaal kobtoonis ah oo dhowr maalmood toddobaad kadib inta hubna loo soo qaatana laku garaacaya wax xiis uma qabno. Marka waxay leeyihiin fallaari galbeesha kagama baxde geesilo adna kuleelka lagu gooyahay, innaga iyo Maraykanka waa inaanu hadda ku kala calaf qaadnaa gobolka Bariga Dhexe, ayay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Koonfurta wadanka Libnaan goorrow Israa'iil ayaa duqan culus ku qaaday, waxaana la werinayaa ee halkaasi in dhawaq badan laga maqlayo. NNA, wakaalada wararka dowladda wadanka Libnaan, siday warku ku tabinayso. Koonfurta wadanka Libnaan duqeymaha lagu qaaday waxa ay werinayaan ciidanka Israa'iiliyiintu inay isku diyaarinayaan weerarkaas ay ku qaadeen koonfurta wadanka Libnaan, taa micnaheedu inay tahay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe mar kale uu jawi kala qaadan karo. Inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada aan laga helin goobta la duqeeyay ee wadanka Libnaan iyo khasaaraha ka Dhalan kara. Laakiin haddana dhinaca kale qaar ka mid a warbaahinta ayaa werinaya in duqeymo culus laga maqlayo goobta la duqeeyey. Waxay ku sheegaysaa wakaalada wararka dowladda wadanka la yirahdo Libnaan in la yiraahdo Nabatieh, goob la yiraahdo weeye, waxaana ku taallaa koonfurta wadanka Libnaan. Waxaana la maqlayaa qarahyo culus in la maqlay iyadiyo dhowr magaalo oo halkaasi ku yaal in laga maqlay. Wararkan waxay kusoo kor waan isla soo qaadi doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin gobolka Bariga Dhexe iyo Xuutiga iyo Sacuudi Carabiga oo kusoo laaban doonaa. Markanaan aadno dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tibinaya in ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi lagu soo daabulayo gudaha wadanka Ruushka. Waxa uu sheegay ciidamadaasi muhiimadoodu inay tahay in Ukraine la keeno, siduu isagu hadalka u dhigaya. Wuxuuna leeyahay 30,000 oo askari in ka badan ayaa diyaara, waxaana la isu diyaarinaya in la soo geliyo dagaalka wadanka Ukraine. Arrintaas ayuu si weyn uga gelgelinaya oo wuxuu leeyahay 30,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi igu soo orod ma aha. Waxaana ay dowladda wadanka Ukraine oo hadda dibadbaxyo ba'an ay ku socdaan ciidankeedana inuu dumo qarka u saaran yahay, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Waxaa lalahay Ukraine dhibaato culus ayaa haysata. Ma qarin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un in ciidamo tiro badan ay ka joogaan wadanka Ruushka, waxaana uu sheegay intii doono inuu kordhin doono. Kim Jong Un ma aha nin isticmaalo luuqadaha diblomaasiyadda ee wadamada reer galbeedka lagu raaligeliyo. Wiilkii jagada xiran Maraykanka iyo xulafadiisa dhammaantood waa hore ayay daaqada meel isaga saaray, mana jirto cid ka daba hadli karta. Hadduu doona wuxuu leeyahay intaan haysto odhanaya dowladda wadanka Ruushku siinay. Marka Ukraine waa loo yaabaa iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafan sida laleeyahay kumaan kun oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ukraine furimaha hore ee dagaalka ay ku dhinteen. Wagaag waynu isla eegi doona wararkani wixii kusoo kordhaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay ka gadal markii mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan weerar culus lagu qaaday, waxaana la weerinaya markabkaasi in lagu weeraray badda la yirahdo Bahrul Qaswiin, halkaas oo la weerinayo sida wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraaniyiintu ay tabinayaan hal qof inuu ku dhintay oo ka tirsan badmareenada ciidanka ilaalada kacaanka ama dowladda wadanka Iiraan, halka qof kalena ku dhaawacmay. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa wacd ku maray Ukraine inay ka qomamayn doonto, waxaana uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay oo Yukrainiyiintu ay maraakiibta Iiraan weerarayaan. Haddii aad maraakiibteena weerartaan oo aad isku diyaarisaan markasta inaana dhibaataysaan, ogaada ayaa la yiri indhaha dowladda wadanka Iiraan ma hordaan, jawaab inay ka bixin doonaan ayay werinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Baddan la yidhaahdo Bahrul Qaswiin waxay u dhexaysa wadamada Azerbaijan iyo Maraykanka iyo Turkmenistan iyo Kazakhstan ayay u dhexaysa, waana bad inta badan aanay caalam ka marin oo Ruushka inta laga soo galo haddana Iiraan ku dhammaato weeye. Wagaag haddii aynu eegnana Faransiiska iyo sidoo kaleeto wadanka Spain, in ka badan sida laleeyahay 4 milyan oo qof ayaa la qixiyey ama goobtoodii laga raray ka gadaal markii dab uu qabsaday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Ukraine, Faransiiska iyo Turkiga iyo Spain waxaa ka kacay dab aada u culus, waxaana laleeyahay khasaaro culus ayaa dhacay oo 4 milyan oo qof in ka badan ayaa la werinaya dabkaasi inuu saameyn culus uu ku yeeshay. Wahagaag dhinaca kale haddii aynu eegnana gobolka Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey, haddii aynu eegnana war deg deg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa warinaya in markaasi ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay ku eedeynayaan dowladda wadanka Maraykanka mar dambe inaanay la hadli doonin haddii la wada hadlayaan inuu yahay wadahadalkii hore oo dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka ay saxiixeen, wadahadalkaas ka dambeeya oo lagu shaqayn doono ama gacanka Hormus ku saabsan inaanay mar dambe geli doonin ayay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaagka Sacuudi Carabiya iyo Xuutiga haddii aynu eegnana, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhibaato culus iyo weeraro adag kala kulantay xoogaga geesiyaasha reer Yemen, waxaana la duqeeyay inta badan goobihii shidaalka ee ku yeelay bariga wadanka Sacuudi Carabiya. Inkastoo dowladaha caalamka ay si weyn ugu welwel qabaan sida laleeyahay, wayna adag tahay in Sacuudi Carabiya hadafkeeda ay gaarto. Inkastoo laleeyahay Sacuudigu hadda wuxuu isku diyaarinayaa wixii dhaaba ha dhaceen wadahadallo culus oo lala yeesho Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo sidoo kaleeto xogaga gobolka. Waxaynu u badan tahay sida laleeyahay in ay qaadaan cunaqabateynta la saaray wadanka Yemen, haddii kale way sii socon doonaan weerarada xoogaga reer Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa hadda halkan si weyn u liitaa. Dhinaca kalena ciidanka ilaalada kacaanka ayaa wacd ku maray dowlad kasta oo isku dayda oo Ingiriisku ay uga horeeyaan oo soo biirta oo kusoo biirta dagaalka gobolka Bariga Dhexe jawaab culus inay siin doonaan. Hadalkan wuxuu imaanayaa ka Gadaal markii madaxweyne Donald Trump ururka Midowga Yurub uu ugu baaqay si deg dega inay dagaalka u soo galaan, maadaama militariga wadanka Maraykanka dharbaaxo adag ay kala kulmeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Marka waxaa muuqanaysa durbaba dowladda Ingiriisku inay sheeganayso inay ku biirayso howlgalka ka dhanka Iiraan iyo saaxiibadeeda ee gobolka Bariga Dhexe, laakiin ilaalada kacaanka waxay leeyihiin cid kasta oo isku diyaarinaysa inay barbar istaagto Donald Trump way ka qoomamayn doontaa. Haddii aad moodaysa inaad nabad ahaan doontaan, isku soo dayaba inaad weerartaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ilaalada kacaanka. Dhinaca kalena, fuustada shidaalka ayaa $100 gaartay, inay ka badatona waa la werinayaa, si gaara markii Sacuudi Carabiya la duqay wixii ka dambeeyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya in Faransiiska iyo qaar ka mid a wadamada uu markaasi kala hadlay, islamarkaana loo baahan yahay in dagaalka lagu ballaariyo dowladda wadanka Iiraan ka hor intaan fuustada shidaalka $100 dhaafin. Waa hagaag, marba marka ka dambeysa meeshani waa laysu cagajugleynaya oo xaaladda way adag tahay, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamada kale ma u hogaansami doonaan? Waaba la arka doona. Waa hagaag. Dhulka Falastiiniyiinta ee maleeshiyaadka burcadda xooga ku haystaan haddii aynu egnana, Falastiiniyiinta ayaa bilaabay in Israa'iiliyiinta calooshadu shaqaystayaasha ah hubka intay ka furtaan, dabadeedna dib ay ugu dagaalamaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa werinaya, si gaara hay-adda sirdoonka gudaha maleeshiyaadka burcadda ayaa werinaya in qaar ka mid a ayaa werinaya in ay markaasi xaqiiqo tahay in uu diyaarad drones ay ku soo dhacday meel u dhow guriga Bin Khafiir iyo sidoo kaleeto goobo kale ku dhow dhow, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Karyaat Shamot meel la yiraahdo, Karyaat Arba afar meel la yiraahdo ayaa la warinaya diyaaradahaasi droniska inay kusoo dhaceen, iyo sidoo kaleeto oo weliba u dhow magaalada la yiraahdo Alkhaliil. Wahagaag, wasiirka amniga Israa'iil ayaa sigtay, waxaaba laleeyahay meel gurigiisa aada ugu dhow ayay ku dhaceen diyaarado dronis ah, halkaas oo sida laleeyahay koox maleeshiyaad oo la yiraahdo Karyaat afar uu markaa ay isagu u joogeen. Waa hagaag, waaba la arki doonaa. Bin Khafiir caaw waa sigtay, laakiin diyaaradaasi droonka waxay ahayd madax inay ugu dhacdo isagoo meelaha qaar maraya. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa isaguna sheegay inay sii wadi doonaan in dhulka Falastiiniyiinta ay xoog ku qaataan, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan dhibaatada ay Falastiiniyiinta ku hayaan. Waa hagaag, waa isla arki doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, wararkani wixii kusoo kordha Sacuudi Carabiya iyo xaaladada weli duqeymi wax kore ma jiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagula talinayaa intay goore goorta ay Xuutiga inay iska afgarato. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Inta ka horeysaase waxaan idin leeyahay nabadgelyo.